Yaa u diiday aayaddaas inay shimbirtan weyn ee diyaaradda la yidhaahdo ay tusayso? Anigu cid diidi karta ma jirtaan umale. Kulli anu cidna kama maqal, cidna kuma qasbaayo, laakiin fii qaraarati nafsi aayaddan maadaama ay timid suuratu naxli oo nicamka insaanka Ilaahay siiyey uu kaga sheekaynayo baa Ilahay ku dhex daray. Dee insaanka bani aadamka shimbir cirka duusha maxay u taraysaa? Fish baa lai keenay, lano chickenkoodii waxaa waan iska ilaaliyaa. Fish keenaan idhi, fish baa lai keenay, fishkii baan cunaya. وعلى لغة أهل فنلندا fisk.
Maya, kala hay dhahaa fisk waxa weeyaan waa Swedish.
Ah, Sweden. Idinkuna?
Kala.
Kala. Ah, waa iska waxaa iska kay dhex galay.
Kalluunkii ugu dhowdaa kala.
Kala iyo kalluun waa sax wey. Naakulu lkala. Xaggee jooga?
Hawada, cirka.
Daruurihii baa in badan hoosii jira. Cuntadana xaggee laiga siiyey? Wax badda ku nool, badda laga soo saaray, baddi malayga laga soo saaray ayaa anaa daruurta marayaan cunay. Yaa siiyey? Yaa siiyey?
Allah.
Ilaah baa siiyey. Ilaah haddaan u mahadin waayo marka xaggeen jooga aniga? Marka waan gartay, waxaan Ilaahay waxaan ku mahadinayaa anuu halkan jooga oo daruurtan maraya ood adigu nahayso, adaa i haya. Diyaaradaha adduunka maraya o dhan adaa haya. Ayaad haddana baddii malaygii laga soo saaray, kalluunkii laga soo saaray, waad halkaa igu quudisay. Falaka alxamdu. Ilahayna wax kale dadka ma rabo. Ilahay wuxuu ka rabaa dadka inay ku shukriyaan bas, wax kale kaama rabo. Nicmada adiga hadda meeshan fadhiya, alxamdu lilah uu ku siiyey Ilaahay, nicmada uu ku siiyey dhulka mugiso dahaba way ka qiimo badanta. Labadaada indhood dhulka mugiso dahaba ma siisanaysa, ma siin lahayd? Labada indhoodna sii, dhulka mugiso dahaba qaada haddii lagu yidhaah. Nin milyoneer ah ayaa indhihii waayey, in labadaada indhood baa loo baahan yahay. Keen labada indhood, dhulka mugiisoo dahaba qaada, yeeli maysa. Wax yeeli lahaa midi ku jiraa? Ma yeelaysa. Man actaaka iyaah? Allah rab alcaalamiin.
Bilaash aan kugu siiyey.
Bilaash. Waan u sheegay mashaa'ikhda maalin dhaweed, waxaan ku idhi diyaaraddaa markaan saarnahay aayad baan akhristaa, adkaarta waa akhriya, adkaartii sunnada ahayd waa akhriyaa, adkaaru safar: subxaana aladii sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin wainaa ilaa rabbina lamunqalibuun, nas'aluka fi safarina hada albira waltaqwa ومن العمل ما ترضى، نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في الأهل والمال والولد، أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. Halkaasaan ka wadaa, laakiin waxaan ku darsadaa anigu markaan diyaaradda saarnahay: ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. ألم يروا, yaysan arkaynin oysan ogeyn, ألم ينتهي إلى علمهم. ألم يروا إلى الطير, shimbiraha, في جو السماء, samada jawigeeda, maa yumsikuhunna musakharaatin, Ilaahay baa sakhiray wa maa yumsikuhunna, ma celinayo inay soo dhacaan, ila Allah, Allah mooye. Ina fii dalika laaayaatin baa ugu sugaaday liqowmi yu'minuun. Marka yaa u diiday aayaddaas inay shimbirtan weyn ee diyaaradda la yidhaahdo ay tusayso? Anigu cid diidi karta ma jirtaan umale. Kulli anu cidna kama maqal, cidna kuma qasbaayo, laakiin fii qaraarati nafsi aayaddan maadaama ay timid suuratu naxli oo nicamka insaanka Ilaahay siiyey uu kaga sheekaynayo baa Ilahay ku dhex daray. Dee insaanka bani aadamka shimbir cirka duusha maxay u taraysaa? Shimbirtan caadiga ah, shimbirtan la yidhaah الطير العادي, maada tanfacu? Waxba u tari mayso, manaaficdiisa kama mid ah.
Allahuma sheegin qof qofkay dabdabta oo meelaha dabta, laakiin manaafic kala badan ma leh. Inamaa tan hadda maanta adduunka ugu nafci badan ee nolosha reer magaalnimada ay ku dhisan tahay adduunyada maanta joogta waa diyaaradda. Diyaaradda hadaynan jirin maba idin imaadeen, idinkana maba idinkaaban iman lahayn halka. War miyaa iman lahaydeen? Ma inaad imaadeen dee.
Qabowgan wax soo jeexi kara marka.
Wax soo jeexi kara male. Marka min anfac yaa ilaa Soomaaliya ilaa halkan. Maya, maya, diyaaradda soo raacday. Ukaadi xaaji, har ukaadi.
Etoobiya, Etoobiya, Suudaan, Libiya wa.
Markabna waa soo marteen. Inta udhexaysana bas iyo baabuur le waaya. Waa nin himo caaliya, hima asxaabu lhimam alcaaliya kama nanadi asxaabu lhimam alcaaliya iyagu waa naga duwan yihin raggaas.
Soo tahriibay.
Kuwa Ruushka ka soo lugayna waa la sheegaya gawdhe. Inama waxaan ka hadlaynaa sida caadiga ee maanta adduunyada ku dhaqanta. Imisa horta ma la yaqaana? Bal weydiiya sheekh Google, sheekha la yidhaha, imise flight baa yaa daqiiqadii cirka marta? Wuu ku sheegayaa.
Sheega. Malaayiin.
Yaa wada?
Allah.
Laa baa Ilaahay baa diyaaradda wuxuu uga dhigay hawadan, wuxuu uga dhigay sida biyaha oo kale markabku u wado. Markabku miyuu biyo la'aan socon karaa? Diyaaradduna hawa la'aan ma socon karto. Hawadaasaa Ilahay wadda uga jeexay. Markaasaa halkaa cunto iyo cabid iyo jiif iyo xataa markaad yani business waa iska dhahay, markaad economy tahayna waa cunaysaa cuntay, wax kasta waa lagu siinaya. Hada huwa alinsaan.